Shicibka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, jamaahiirta Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Shalay waxaan idiin sheegay in siyaasaddii Soomaaliya noqotay political prostitution, dhilaysigii siyaasadda. Waxaan la iibinayaana waxa weeyaan sharafteenii iyo karaamadeennii iyo dowladnimadeennii iyo qarankeenii weeye. Waxaan la iibinaya ee laga dhilaysanaya waa intaas. Shalay taaseed waxaan sheegayay. Waddanba waa la isticmaalaya. Haddaad prostitution maqasho, lacag baa wax lagu kala bedelanaya, waxbaa lagu kala bedelanaya. Dee waxay ku bedeshaan iyaguma hayaane, waa sharaftii Soomaalida waxay ku bedelanayaan, waa dowladnimadeennii iyo karaamadeennii iyo jiritaankeenii iyo calankeenii iyo ciideennii baa lagu bedelanaya lacag. Xalay qoladii wasakhda ahayd, nijaastii baarlamentariga lagu sheegaya, xalay lacag baa loo soo qaybiyey, lacag baa la siiyey. Iyagoo qaawan bay yimaadeen meeshii. Markaa idan mar haddii lacag lagu siiyo, sharaf iyo karaama kuma joogto. Waa inay dharka iska daadisaas tuurtaa oo qofku dantuu kaa leeyahay kaa fushadaa. Mar haddii lacag lagu siiyey, idan sharaftaadii waad iibisay. Sharaftaadii mar haddaad iibisay, karaamadii, waa inaad timaadaa adigoo bilaadhar. Iyagoo qaawan bay yimaadeen halka. Siday u niikinayeen baan ka yaabay weliba macalqabadka odagii meesha guddoomiyihii jerman maxay ka ahaa meesha baarlamanka. Waa la ansixinayaa xildhibaanadii, waan ansixinaynaa soo tiri yiri. Waxbay tahriibinayeen. Nin walbana waxa la soo siiya kitaabkii ku dhaaranaya, jeebkay ku sitaan jeebka. Idan been baa la tahriibinayaa, lacag baa lasoo kala qaatay. Marka waa inay niikiyaan oo yimaadaan. Mar haddaad lacag qaadatana, waa inaad sharaftii keentaa. Adigu sharaftii baad dhiibaysaa. Prostitution, lacag baa lagu siinayaa, prostitute, dharkaa iska daadinaysa. Waa tabtii un, waa kuwii yimidee dee, waana kuwa niikinaya qarankii iyo dowladdii ay mas-uulka ka ahaayeen. Dadkii shicibkii soo doortay wixii ay ku soo doorteen bay iibinayeen oo iibiyeen. Lacag baa loo qaybiyey, lacagtii Masar laga keenay baa xale loo qaybiyey, waad aragteen. Laakiin dowladda aad ansixisay, Candhe Madoobow, dowladda aad ansixisay halkee bay ka shaqaynaysaa? Nin durbaan xaday baa too waa tahriibinaysay, halkee bay ka shaqaynaysaa? Nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Durbaankii aad qaaday, durbaankii aad ay qaateen, dowladnimadii ay qaateen, waa nin durbaan xaday. Nin durbaan xaday dee markaa halkuu ku tumaya? Meesha ku tumayaa laga rabaa. Xasan Dhiiqo isagoo Etoobiya baashii Kenya la soo galay heshiis oo Soomaaliya waxba ogeymane ee sharaftii Soomaalida iibinayay oo jaad u soo fasaxay. Masarna uu tegey, wuxuu ka soo qaatay subcontract, wuxuu ka soo qaatay waxaa la idhahdaa proxy war, inay Etoobiya dagaal lagu qaado oo ciidamadii Soomaaliya ciidamada Masar la keeno oo kuwan isagu hayana ay guerrilla war ku qaadaan Etoobiya, guerrilla war la geliyo ayuu ku soo qaatay lacag. Waa political prostitutionkan sheegay. Waxaanu iibinayaa Xasan Dhiiqo waa qarankii, waa sharaftii, waa karaamadii, waa dowladnimadii, waa hay-abadii wuxuu iibinayaa wadamada ka iibinaya, lacagta kusoo qaadanaya. Ninbaa saddex dumara qabay. Saddexdii dumara baa heshiini waayey, dagaalkii baa ku batay, stresskii baa ku batay. Maalintii dambe wuxuu damcay inuu dunida iskaga tago. Geed dumarkiisu markay soo dhaaminayeen hoos maraan buu intuu dusha uga baxay buu xadhig iska soo xidhay. Markaasuu soo laadlaadiyey. Markuu islaadlaadiyey buu xaar dabada ka sii daayey. Dumarkiisii oo soo dhaaminaya oo ceelkii u socda arkay isagoo geedkii ka laadlaado, xaarna ka da'ayo. Islaantii ugu weyneyd baa intay kor u eegtay tiri, "Haddii laysku xaarayo, maxaa laysku xidhayo? Haddii aad isku xaarayso, Xasan Dhiiqow, maxaa waxaan ku geliyay adiga shaqadani? Farmaajaad ufti u diratay, golood waxaad u diratay, qolo guddi baad u diratay, aad leedahay Etoobiya igala hadal. Maxaa kuu geeyey marka hore? Waxaanad garanayn maxaa kuu geeyey? Waxaanad shaqadeeda garanayn maxaa ku geeyey? Dowladnimada shaqadeeda ma garanayn. Haddii la isku xaarayo, maxaa la isku xidhaayey? Haddii la shumaayo, maxaa Etoobiya faraha loola galay? Maxaa contractga loogu soo qaatay? Maxaa political prostitute loogu sameeyey dalkii Masar oo lacagta looga soo qaatay?" Waa dhilaysi weeyaan. Waa inaad isqaawisaan marka. Idan Masar lacag baad ka qaadateen, isqaawiya marka. Idan lacag haddaad qaadato, dharka iska saar, idan sharaf ma lihide. Waa inaad isqaawisaan. Sharaf iyo karaamad kalood leedihin ma jirto. Dowladdan aad dhisteena meesha ka shaqaynayso ma garana. Waa nin durbaan xadewn, halkeed ku tumi? Halkee dowladdani ka shaqaynay? Ma Etoobiya dagaal ku qaadi kartaan? Shiinana adoo waxay ragayaan arkayo u niikinaya Shiine oo le Shiinine sovereigntygiisu waa lama taabtaan oo Soomaaliya la soo galay, xuduuddii Soomaaliya laga soo tallaabay, Etoobiya soo gashay. Idinkaana Etoobiya u yeedhoo casumay.
Idinkaa u diray Shabaab iyo TPLF u diray, idinkaa jabhada u diray, idinkaa guerrilla war geliyay Etoobiya, idinkaa u yeedhay Etoobiya oo ku casumay dalkeenna. Iyadu Etoobiya kuma iman, kumana gardaraysana, waa tii 5 sannadood nabadda nagula noole, laakiin idinkaa iyo casumay. Waa inaad ka jawaabtaan. Etoobiya waa inay iyadu waajibkeeda gudato, say dadkeeda iyo dalkeeda u ilaalin lahayd iyo nabadeeda u ilaalin lahayd. Meesha lagaga soo duulayo waa inay baktiso, isdul taagto. Meesha Etoobiya dareento waa inay isdul taagto weeyaan. Waa qasab inay timaado. Waxaan rabaa maamul goboleedada inaan la hadlo, maamul goboleedada, madax maamul goboleedada Soomaali idinkaa ka mas-uula. Waad arkaysaa Soomaaliya halkay ku dhacday, dhiiqay ku dhacday Soomaaliya. Xasan dhiiqay gacanta u gashay, political prostitute bay gashay, ka dhilaysiga siyaasadda. Waxaa laga dhilaysanaya, la iibinayana waa sharaftii iyo karaamadii iyo haybadii ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna mas-uul baad ka tihiin. Isku tago oo dowlad sameeya oo caasimad sameeya, dowlad Soomaaliyeed sameeya, isku taga oo aqoon-yahanka iyo Soomaalida iyo wadaadada iyo culummada iyo cuqaasha iyo shuyuukhda intaad isku tagtaan dowlad Soomaaliyeed hala sameeyo. Waxaani dowlad maahine, waa dhiiqe. Waad arkaysaan, waa aniga arkaya waxaan meesha joogay. Maaha dowlad Soomaaliyeed, laguma sheegi karayo dowladnimo, waxa laguma sheegi karayo. Isku tago oo inoo sameeya dowlad. Bal waxoogaa inaan soo qaban kartaan, wax nool aad heli kartaan. Xasan Dhiiqo wixii isagu sheegayo baan anagu sheegayna oon ka hadlayna. Waa afkiisii waxaan isticmaalay, waa kuwa wixii isagu odhan jiray. Qabiil buu dadka u kala kaxaynayey, qoloqol u kala kaxaynayey, qabiil buu shirinayey, ciidamadu aflagaadeynayey. Farxaanow, dhiiqaa faraha lagu gelinayaa, soo bax. Isaga ahayd waxa waxaa lahaa, isagaa lahaa Eritrea ardadii way dhammaatay, isaga ahayd wixii caynkaa lahaa, isagaa lahaa Farmaajo naag ninkii furay carruur ka dhalay wey. Wixiisi wixii isagu ka hadlayo baan anagu sheegaynaa, wax kale maaha. Markuu public figure noqday, isagoo halkan soo joogsaday, wixii un baan anagu ka hadlaynaa. Laakiin tii ugu darayd maanta u dhex galay deen. Baarlamankuna waa wasakh, waa garanaya nijaas yihiin. Waayo, hadday baarlaman ummad Soomaaliyeed matala yihiin, Farmaajaa soo noqon lahaa. Markaad public opinionka eegto, 80% shicibka Soomaaliyeed Farmaajay rabeen, laakiin waa dhilo, iyagu lacag bay qaateen, waa political prostitute bay haayeen, lacag bay qaateen oo way iibsadeen sharaftii iyo karaamadii Soomaalida. Maantana waa kuwa iibsanaya un wax sidaa un bay u iibinayaan. Waa dhaqaalo, waa lacag waxaa lagu shaqaynaya. Markaasay dharka iska daadinaya oo isqaawinaya, waad arkaysaa. Mar haddii lacag lagu siiyo, isqaawinaysa, dharkaa iska tuuraysa, waxba la hadhi maysa, nigiskaa iska saaraysa. Idan waa dhilaysi, waa lacag baa lagu siiye, haybadii baad iibinaysa, wax kale maaha. Marka qarankan in loo gurmado u baahan yahay. Waxaana parliamentary noome waa wasakh, nijaas, xaaraan lagu dallacay weey. Wixii ka soo bixi lahaa idinkaa garanaya, waaba nijaasba. Sacabkay tumanayeen, waa niga arkay. Markaas nin walba halkaad fadhidaa lagugu dhaaranayaa, kitaabkaagii la soo baxay, jeebkay ku sitaan lacagtii iyo kitaabkii xalay ay mareenba jeebkay ku sitaana, way la soo baxaya. Ninkii simbalka ahana halkii buu fadhiyay, isagu waa shadow. Kii prime ministerka shadow wey. Wax alla wuxuu qaban kariyo, wuxuu mas-uul ka yahay ma jirto. Waa shadow weeyaan, waa maqaarsaar buu ahaa, meel buu fadhiyey. Waxaan la soo doortanaya war kama hayo, waxaan laga hadlayana war ma hayo, lacag in la kala qaadanayn buu arkaya. Even inuu lacagtaa qaatay in kalena warka ma xaqiijin karayno isagu inuu lacagtaa dadka la siinaya ka qayb galayna. Shicibka Soomaaliyeed waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waa dhiga arkaya wixii shalay aan sheegayay, prostitutionkeedii sheegaya, dhilaysigii siyaasadda, maanta si fiican u arkaysa. Waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.